Telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa booqday isbitaalka TB da magaalada Ceerigaabo muddooyinkii u dambeeyey laga dareemayay horumar dhan kasta, islamarkaana bulshada gobolka Sanaag ay si weyn ay ugu diirsadeen. Waxaana telefishinka caalamiga Horn Cable TV wax ka weydiiyey maamulaha isbitaalkaasi Dr. Abokor Ciga Faahiye, oo ah muwaadin reer Somaliland oo dalka dibaddiisa dib uga soo gurya noqday sidii bulshadiisa ugu adeegi lahaa. Waxaana maamulaha isbitaalkaasi uu ka warramay tirada dadka bukaanada ay dabiibaan iyo weliba baadhitaano ay ku sameeyaan dadku haleelo COVID-19. Waxaana maamulaha cisbitaalkaasi Dr. Abokor Ciga Faahiye u mahad celiyey xukuumadda Somaliland iyo jaaliyadaha dibadda iyo dadka ku dhaqan gudaha dalka.
Xaaladaha bukaanku waxa weeyaan, cusbitaalku waa saddex waar buu isugu jiraa, mid dumarka iyo laba waadoo ragga ah. Waxaana isugu jiraan dad bukaan socda iyo dad bukaan jiif ah. Dadka bukaan jiifka tiradooda marka qaarkood 25 bay gaadhaa, marna iminka waxaa ku jira ilaa iyo 17 baa ku jira bukaan ah oo cuntadooda halkan ku qaata, jiifkooduna halkan uu yahay. Ilaa dhowr iyo 20 kalena dibadday ka qaataan. Isbedbedel mar walba isbedelaan, qaar baa bogsada, qaarna waa soo galaan. Mararka qaarkood 60, 62 ilaa 64 bay gaadhaan bukaan socod iyo bukaan jiif, laakiin iminka inta qiyaastii ku jirta ilaa dhowr iyo 40 ayay noqon karayaan oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod. Labadubana daryeelka qoloy dawooyinkay u yimaadaan oo maalin walba ku qaataan meesha, maadaama la rabo in lagu kontaroolo dawooyinka oo ay maalin walba ugu yimaadaan, sidaad arkaysa loogu qaybiyo meesha. Qaarkoodna jiifka ayay ku qaataan oo bukaan jiif weeyaan, saasay markaa u kala qaataan. Daryeelkooduna markaa maalin walba waa joogta way qaataan. Covidka waxaa noo yaalla mashiinkii wasaaradda caafimaadku keentay markii ugu horreysay uu dalkaba ka dilaacay xanuunkan covidku. Waxaa la keenay oo noo yaalay GeneXpert wax la yidhahdo, mashiin oo markii hore lagu baari jiray xanuunka TB-da. Software baa markaa lagu shubay sida gobollada kale oo dhan loogu sameeyey. Markaa gobolka Sanaag ahaan wuxuu yaalaa cusbitaalka TB-da, qaybta shaybaadhka ayuu noo yaalaa, waanaad si arki doontaa insha Allah. Markii uu xanuunku dilaacayna si weyn baa runtii gobolku qayb weyn ay uga qaatay cusbitaalku, baadhis badana lagu sameeyey, dadkuna halkan ay adeega ka heli jireen. Ilaa maantadan aan kula hadlayana, inkastoo uu sidii markii hore uu ahaan jiray oo xilliyo kala duwan iyo maraaxil kala duwan uu soo maray, oo xilliyada qaarkood runtii aad iyo aad uu noogu badnaa xanuunkuna, sidaa uu dalka u saameeyey, uu gobol ahaan Sanaagna u saameeyey, hadda waxaad moodaa inuu sidii hore uu ka soo yaraanayo. Laakiin way jirtaa in mar walba labada nooc ee loo sameeyo, PCR-ka iyo kan kale rapid testkaba, lagu sameeyo cusbitaalka, oo dadka matalan maxaabiista ama dadka la soo qabto matalan intaan jeelka loo gudbin aanu taska marino, si aanu maxaabiista iyo dadka kale uu la kulmayo aanu markaasi aanay caafimaadkooda waxu yeelin. Hadda se Ilaahay mahadii waxaad moodaa inuu sidii horena ka soo yaraanayo, inkastaanan ku odhanaynin dhammaan ilaa hadda ma wada jiro. Haddase waa yarya marka loo eego dadka noo imanaya iyo baadhis aanu samaynayno. Adeeg fiicanna runtii way ka helaan, jawaabahoodana si degdegaba u helaan. Qaarna waa rapid test oo markiiba wax yar buu qaataa, qaarna mashiinka la geliyaa dhowr saacadood bay u baahan yihiin inay jawaabta ku helaan. Marka labadaa noocba waa jiraan. Hase yeeshee waxaad moodaa inuu iminka iska saf yahay oo aanay dhimashaduna iminka runtii aada u yar tahay. Waxaan ugu mahad celinaya horta dadka qurbajooga ee gobolka Sanaag iyo kuwa qolqoljooga labadaba. La-aantoodna runtii cusbitaalku wax badan umay qabsoomeen. Jasaakum Allahu khayr baan labadaba leeyahay. Waxqabadkiinii aada u geysateen cusbitaalka waa muuqdaa runtii. Ka hor intaanan iman waxqabadka aada geysataan runtii sidan muusi xad badnayn. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan baa dadku Soomaalida ku mahmaadaa. Wax kastoo effort ama awood ay isugu geysaan cusbitaalka iyo cusbitaalada lamidaba runtii waxa weeyaan wax weyn weyn bay qabanaysaa. Waxaana leeyahay halkaa ka sii wada, sii kordhiya waxqabadkiina. Meel kastoo bulshadeenu u baahan tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday wax kaleba tahayba, waxa weeyaan awooddiina iyo waxqabadkiina wuu muuqanayaa. Waxaan anaguna ku talagelaynaa gacan aamina inaad wixiina ay gaadho sida aad ugu talagasheenna aanu runtii maxay tahay u gudbino. Aad iyo aad iyo aad baanaan idinka mahadnaqaya waxqabadka aad cusbitaalka la soo gaadheen, dhinac masaajid, dhinac baabuur, dhinac nafaqayn iyo dhinacii dib u habayntaba. Waxaan kaloo u mar celinaya mar labaadna wasaaradda horumarka caafimaadka, wasiirka maaliyadda, taageerada ay cusbitaalka markaasi iyadana ugu talagaleen ay siiyeen.
Waxaana telefishinka caalamiga Horn Cable TV sidoo kale la hadlay qaar ka mid ah howlwadeenada iyo weliba dadka bukaanada oo ka warramay daryeelka adeegyada ay ka helaan isbitaalkaasi.
Saaka waxaan joognaa isbitaalkii TB-da. Waxaan ku jirnaa shaqadeenii howl maalmeedkeenii. Waxaanu haddeer kormeeraynay waararkii meylka. Dhammaantood si wacan bay dawadii u qaadanayaan, si wacan bay ula haystaan haddeerto. Markii hore waxaa la keenay iyagoo aada u bukaana, maantana waxa weeyaan lugahoodii bay ku taagan yihiin, waa soconayaan, waa caafimaad qabaan. Dadkunbaa phobia in yar cabsiya ka qaba TB-da, laakiinse TB-du ma aha waa xanuun dawadeedii la garanayo, waa xanuun 100% dawadeeda marka la qaato lagu caafimaadayo. Waxaan u sheegaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Sanaag, xanuunkan qofku inaanu qarsan. Haddii uu qarsado.
Maalinba xanuunkani xanuun kasii daran baa uga sii gudbaya. Xanuunkani waa xambuub sambabkaa, qufacaa lagu kala qaadaa, 6 bilood baa dawadiisa la qaataa.
Waanu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaya marka hore maamulka meesha nagu haya, nagu daryeela. Aad iyo aad bay dawada noo siiyaan. Nin walba isagoo liitahay ayaa halka la keenay. Aad iyo aad baan ugu fiicannahay. Waxaa weeye dadku maalin kasta qofku dadku aad iyo aad baa dawada loo qaadanaya, aad baa loo baskanayaa. Waxaa weye daryeelkaygu aad buu fiican yahay.
Ciddii nagu daryeesha meeshan aanu ku jiro cusbitaalka magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, oo aanu si fiican ugu ladnaanay. Hataa daqiiqad ma qofkii laga waayo waa waras wey, lama ogola. Cuntada ayu nooc waanu qaadanaa, hilibka waa naloo qalaa oo lasoo tafatiray oo neefka lasoo hubiyey oo baadiye laga keeno. Subaxii iyo maalintiina waxaa nala siiyaa cuno fiican oo qudaarteeda iyo bariiskeeda iyo shuuradeeda iyo hadhuurka intaba macaaqabandii waa naloo kariyaa.
In badan baan anigu dawada qaadayay. Waxa weeye waxaan u qaadaa islaan xanuunsanaysa. Maalinkii shalay daraadna cagaheedan ku timi, markii horena gaadhina xitaa waa iisoo qaban weyday. Waxa weeye mahad Ilaahay baanu naqaynaa. Dadkaas oo dhanna dee wejigooda iyo muugooda iyo waa la arkayaa.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.